Walaal Dayax.
Najma.
Walaal, idil baa wax ka soo yara qaadanaya.
Haye walaale, aad ka soo qaadatay. Arrin weynagii isku ogeyn. Cadnaan horta ma is aragteen?
Cadnaan haa walaal, waan saragnay.
Waaba kan Cadnaane.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxma Cadnaan. Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Khayr.
Maasha Allah.
Dayax walaal.
Walaal Haye walaal.
Walaal sii wareysi soo noqon.
Yuran Cadnaan. Maasha Allah, wallahi maxaa khayr Alxamdulilah.
Wallahi. Ka waran Dayax, tradingkii ka waran, ma tradingadii ma gaadhay?
Aad iyo aad aad baan u shaqeeyaa iminka oo suuqii aad baan ula qabsaday.
Maasha Allah. Marka waxaa dhan iminka gacanta lagu sii daayay.
Aad iyo aad iminka waxaan sigaa.
Warada waa taajiraysaa maalin dhow.
Haa.
Horta aniga mar walba waxaan ku fikiraa in walaalkay aniga guulaysto ama walaalkay uu taajiro. Ya anu keliya waxaan doonayaa inaad noloshaada isbedesho, xaasidkii oo dhan ay ku arkaan adigoo cerka maraya oo noloshaadu isbedesho.
Aad iyo
Kolleyda qof walba xaasid baa ku xeeran.
Haa.
Noloshu xaasid la'aan ma kuu fiqirsan ilaa kuu taajirsan.
Aad.
Xaasid buu leeyahay, laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryaa inaad guulaysato oo khayrkaa dhaaftaan Ilaahay kaaga baryaa.
Insha Allah. Laakiin Cadnaan, su-aal baan ku weydiiyey.
Haa.
Habeenkii dhowda adigii la soo hadlayay Najma eeda kulan lahaydeen ee wada kulmay.
Sax, haa. Aad iyo aad.
Najmana maan wareysano, markaa saa u wareysay sidaba adaa iga soo horbaxo iminka aan ku arkay. Najmana waa tan imika baxday, bal arrinkii iga waran. Ma is wareysateen, waqti ma wada qaadateen?
Aad iyo aad horta.
Ma isfahanteen?
Hotel halkanan, Hotel Royal Queen ayaan inta badan iska fadhiistaa. Dee kadib waxaan islahaa aad wada ma garanaysaa iska wada waqti wada qaadataan kolley haddii aad tihiin dad isguursanaya.
Sax.
Aniga walaashay bay ahayd, waxaan islahaa xaaskaaga ka dhigo. Horta Dayax, wax wanaagsan horta labadiinuba qalad baan leenahay, aniguna waan degdegay, adna waa degdegtay. Marka qofka guur loo sheegayo ama maalintan ku weydiistay, dee horta waxaan u malaynayaa inaadan waqti wada qaadan oo aanad ka wareysan inay xiriir leedahay iyo in nolosha uu dee qof kale ku jiro iyo in ay ku qanacsan tahay aniga guurkayga. Arrin yar baa jirta, arrintaasina wax weyn maaha. Najmo qof ayay isjecel yihiin, wiil bay isjecel yihiin, Maxamed la idhaahdo. Run ahaantii wiilkaasi aad buu u jecel yahay, adiga ixtiraam iyo respect ay ku hayso ayay wiilkaas kaga daysay. Markii aan ogaaday horta anigoo fadhiyo wiilku soo wacay, erayo aan ka yaabay oo ay ka mid ahaayeen "La'aanta ma noolaan karo, ha iga fogaanin, ninkan taajirka ahi muxuu anigii dheer yahay," ay ka mid ahaayeen ayuu ku hadlayay Maxamed. Markii aan ereyadaasi dhegeystay runtii waan ilmeeyey, waan ka naxay, waa nin anigoo kalaa. Horta walaal Dayaxow, anigu weligey kuma fikirin inaan qof qalbigiisa dhaawaco ama se aan caqabad ku noqdo noloshiisa. Horta dee anigu waxaan sameeyey wixii nin ragi samayn lahaa ee la gudboonaa. Markii aan arkay inay Najmana aan weydiiyey ii sheegtay inay jeceshahay, wiilkan aan arkay qaabkuu jecel yahay inuu yahay qaab saxa, waayo dee markii uu maqlay guurka iyo arrimahaas, dee walaal anigaba laftirkeeda haddaan booskaa ku jiri lahaa maanta inankaas dee waan waalan lahaaba, ma garatay? Markaa Najmina horta run ahaantii, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii helaa nasiib loola. Waa qof aad u qalbi fiican, waa qof adigii walaalkaaga bay ixtiraamaysa, ay jacayl dhaboo dhanka ay iska dhaafis lahaydba, ixtiraam adiga ay ku hayso. Iminkana walaal wax kale ma samayn, waxaan go'aan ku gaadhay inaan guurkaasi aan haba yaraatay joojiyo oo ninkaas dhibta u soo maray yaa inuu gabadhaas Najmo helo ayaan doonayaa, oo inaguna jacaylkaa garab istaagno walaal. Yaa haddaynu walaalaheen garab istaagno, innagana Ilaahay baana garab istaagaya. Noloshuna waxay ku fiican tahay in la isgarab qabto. Yaa markaa Najmina iyo wiilkaas dee kolley waxay sheegtay in wiilkaasi markii aan xoogaa hoos kala wareysan inuu iskuul dhigto oo iminka iskuulkay wada dhameeyay, jaamacaday galayaan, laakiin jacaylkooda garab baynu ku siinaynaa iyo sidii ay nolol fiican u heli lahaayeen walaal, innagaa u dada maanta, ma garatay? Allah ha sharfan leh iyagana, innagana Ilaahay intaa dee guul hayna gaarsiiyaan leh walaal kawdhe. Marka adigana waxaan kugula talin lahaa waxba Najmaha weydiin oo ku xiijin, hana ku khasbin inay Cadnaan guursato, waayo qalbigeedu qofkuu jecel yahay, noloshuna khasab maaha walaal, ma garatay? Qofkana lama khasbo. Marka waxaad keliya ta ku tiraahdaa waan ku hambalyaynaya un baan ku odhanaa walaal, ma garatay? Waayo waad ogtahay dee wiilkana anigaa ku sheegay uu waalan gaarayaa badii walaal. Marka nolol qof intaan caqabad ku noqon lahayn inagoo u fasaxnaa la qaatay. Ya marka Allah isku daayaan laya walaal. Ya adigana walaal Allah ku karaameeyo. Dee kolley niyo nin ragaa tahay oo go'aan leh, waxaan jeclaan lahaa inaad go'aankaygaasi la qaadato yaa walaal.
Cadnaan, horta waa runta. Maanta waxaaba yaraatay walaashay nolosheeda aan ka ogay ma jirto. Wayna fiicnaan lahayd inaan mar hore ogaado inay qof jeceshahay saan aniguba u jecelahay. Najmi waxay ixtiraamtay si walaalkeed oo ka weyn maadaama iga ogolaatay guurkaan usoo bandhigay. Kolley waxyaabo kaloo fara badanna Way ii ixtiraamtaan isleeyahay maadaama oy kaa weyn bay iga yeeshay, kuwa yararna kolley Najmi way iga yeelisay. Najmo horta waa walaashay la dhalatay, waxaan u jeclaa si aan qof bini'aadana loo jeclayn. Najmo markasta waxaan jeclay inaan ka shaqeeyo farxadeeda. Najmi maanta hadday ku faraxsan tahay inay wiilkaa nolosha la qaadato, aan kuma hor istaagayo. Lacagna waxaa ma sheegto oo dee Najmi maanta ma odhanayo inankaasi muxuu yahay, ma lacag baa haystaa ama taajir baa ama faqiir baa, ma odhanayo. Waxaa muhiim uun in ay farxad siin karayo, farxad ka helayso. Marka Cadnaanow, waxaan idhahnaaba waa ducay aamiin.
Wax kala garan mayno. Horta dee jacaylka dhabti walaal maaha jacaylku lacag, maaha hanti, maaha jacaylku. Jacaylka dhabta ay waa kala isku jecel yahay faqriga gabadhi yaa jacaylka dhabti qalbigu ka yimaada, maaha qofkii lacag kugu jeclaada lacagtaas markay dhammaato kaa tegaya. Aniguna markaa Ilaahay waxaan ka baryaa qof nolosha sidaa Najmo kale dee wax badan ka fahansan oo aniguna dee aan ku dugo oo raalliya.
Najmi.
Ma sheekaysataa?
Haa, aad iyo aad waan wada hadalnay. Horta arrinkii Najmi waan u sheegay walaalo, ma garatay? Walaal ha ka warwarin, qofkii qalbigaagu jecel yahay waad helaysaa walaal. Annagana ku garab istaagayna, annaga iyo walaalka Dayax. Marka ha ka warwarin dhanka walaalkaana, ha ka warwarin walaalkaana. Runtii waa qof aad u qalbi fiican, isagana kula hadli doono.
Najma.
Walaalkay.
May ahayn maanta inaad maanta aan wax iga qariso, waayo waxaan ahay walaalkay kaa weyn. Waxaad jeceshay inaan kula jecelay maanta walaal, haddii aad horey igu sheegi lahayd kumaan diideen, waayo markasta waxaan jeclay farxaddaada. Walaalkaa baan ahay walaal, waxba iga qarin. Imkana way dhacday, ma doonayo inaan niyadda kaasii dilo. Hadhow baan sheekeysanaynaa, iska geli guriga, Cadnaan bay sii dhaweyn namar Cadnaan.
Najmi.
Walaal.
Ha ka warwarin walaal.
Hayo.
Walaalkaana waad arkaysaa.
Hayo.
Isagaa garab ku siinaya.
Hayo.
Annaguna garabkaagaanu taagannahay. Jacaylka dhabtiina wuu guulaysanaya insha Allah.
Hayo.
Kawdhe markaa guriga anaga Dayaxna masraaci doona.
Hayo.
Maxaa ku may walaal, xaggan ma iska joogtaan?
May waa caadi, xagga horena boosiis.
Xaggan.
Walaal, wadnaha, wadnaha. Talo mitigii. Mitigana iska soo baxay. Wala wadnaha dhaxsanaya hoogay ja. Xaslaa Dayax markuu arrinta maqlo. Ilaahay laba kuu kala goynaya. Kuwa walaalkay uu jecel yahay. Deel anaa jecelahay. Ka Cadnaa wallahi waa inuu fiican. Xaslaa markuu u sheego laba kuu kala goynaya. Iga farxiyaa laakiin. Ilaahay gurigaas ka.
Muna. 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 Duma Muna, maad soo baxdid? Muna, maxaad isugu tala gashay? Hay saddex shan waxa maad cunin dume.
Dumaashi, inkaan ka seexday ka tagay dumaashi, anaa isku boqsan qadana mudooniyo.
Xataa aniga. Inagu hadalladaas kumaynaan ogin kaama tegay, soo bax Muna.
Dumaashi, hadda weydaa soo baxaya.
Muna.
Fadlan dumaashi, daa hadda waan ku baryaaya, waqti aan ka qaatay daa, keligii baan rabaa inaan ahaado.
Waqtiga markaa maxaad ku noolaanaysaa? Waxba maanan cunine.
Iska tag dumaashi hadda, please.
Iska tegi maaye ee furo.
Anaa hadhow kusoo baxay dumaashi, iska tag.
Ma ballan baa?
Anaa hadhow dumaashi kusoo baxay, iska tag.
Okay, ma ballan baa waaye?
Dumaashi, iska tag.
Muuna. Muuna, si wanaagsan ila hadalo, soo bax.
Dumaashi, anaa soo baxaya dhinto, waqti baan doonaya in keligii qaatay, iska tag cuntada.
Waqtigaad kaligaa qaadanaysa saddex cisho badan waa noocma? Ii sheeg ba. Okay, waan ku sugayaa, soo bax. Uf. Khadar. Muuna way soo bixi laaday, saddex cishan way ku jirtaa, maxaa xala? Maxaa daa ha u nixin, si ha ugu nixin, waaba ii sheegayeen. Maxay tolaad mina kala cadhadiisa wax walba ku dhaafinaysaa? Khadar, sad u hadlaysaa? Kuguma qaylinayn, dhegeyso. Imuu guriga walaashaa kaale u naxo, wax sii. Halkaa.
Bal iminkii haatanna adiga inantiina afgaranaya way soo baxaysaa, koobiyaa bay qaadanaysaa, waa dhuuni cuntana inay cunto hadalkeeda badaa, ma garatay? Markaa bal walaalo adigu inantiina u kaalay. Haye waayo xayu soo dheeraa haye.
Duunkod yahay jacaylku iyo roob soo iftiimaye. Goyna soo cabbaaray, anigu waanu yeedhi lahayo, Allaha aan ka bari ilaayo, haddaan soo mar odhan lahaa. Goyna soo abbaaray, anigu waanu yeedhi lahayo, Allaha aan ka bari ilaayo, haddaan soo mar odhan lahaa. Markayse ku ahaatay afkaygana ku furfuray, ayuu rugadaa i baday. Markayse ku ahaatay.
Halo. Haa Deex, ma fiican tahay? Alxamdulilah, xaafadii iyo Najmeer waa sidee? Haa, dhibaato xaafadda ka erjirtay waxaas yarahaydee, waxaan laakiin u baahnaa walaa haddii galabta inaan kulanaan u yara baahnaaye. Muhiim macala hadda shaqo leeday inaad aniga dartii u baajisaan u baahnay, waayo hawl muhiimaa jirtay inaan kaala hadlaan u baahnay. Hayo, isku imanaaye, anaga soo garaacay ilaa bacd alcasar meelahaas. Hay, insha Allah. Uma fiican tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Haddaan arkay qolkaaga iyo dumar furan masaan ogaaday inaad soo baxday. Maxay toolaa ii sheegay de maanta waxaad naftaada u ciqaabaysaa waaba qaladba. Waay tay aabahana sheekadii wuu ogaaday. Maxay toolaa ii sheegay dee waxay heerkiinu kugu taliyaan maanta inaad yeesho ayaad ku qasbanta. Uuna iminkana Khadar arrintii aabbo gaadhsiiyey, dee arrin waalid gaadhina kolle waa dee arrin culus, ma garanaysaa? Marka aan waxaan ku odhan lahaa inaad heerkin wax kugu taliyaan aad muniski, waayo horta waan dareemi karaa dhibta ku haysata, sababtoo tahay inan baan ahay, garanaysaa? Markaa walaal qurxey, waxaan kugula talin lahaa inaad heerkaaga kugu taliyaan walaalo qaadato. Qalad ba naftan aad ciqaabaysana wal aniga way i dhibaysaa wallaahi bilaa 3 cishaad iska xidhanta masaad anigu waxay kula tahay ii sheegay adoo halkaa ku xidhan xitaa anigu wax cunayo kula dareemi karaa xanuunka.
Horta dumaashi, adigu qalad kuma lihid, sababtoo ah rafaad jacayl wixii baad soo marin basama. Laakiin runta haddaan kuu sheegay dumaashi, anigu Dayax sinaba ugama maarmayo, ma fahanti? 100 jeer inaan un isku dayay inaan isiluusiyo, waayo maalintii jacaylkayga aan u sheegan soo bandhigto iyo diiday baan isiluusiin lahaa, haddaan isiluusiin kareen dhawaa mise waa haat iminkan jacaylkiisa kusii talax tegayba, ma fahanti? Markii hore waxaan ku tala jiray intuu noloshan ka baxay u shaqaysanayo inaan sugo, laakiin reerkayga baaba carqalad weyn igu noqday be, iyagaan igu kalifayay inaan raaco. Madar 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 iyo lacag baaban adduunka madar iyo lacag baan ugu nacay, ma fahanti? Mid kale meesha taala, walaalkayna aniga mustaqbalkayga go'aanka ma gaari karo gabadhadee. Aabbahayna waabu maqayo adduunkiiba muxuu ahaa ma joogaba dee dalkiina hadduu ila joogi lahaa wax kastoo ila dareemi lahaa, laakiin se wax taleefon laga eriyo Khadar weliba u sheegay waad iska dareemi kartaa dee. Marka noloshayda anaa garanaysaan u xalinaya, ma fahanti? Nolosheedana horta Khadarna nolosheeda kuma xidhna, cid kaloo shaksi bini aadamna nolosheeda kuma xidhnaan Dayaxayn. Isagaan u baahanay, isagaan neef kuu joogaa dartii, ma fahanti? Nolosheedana anaa go'aan ka gaadhay, nolosheedana anaa go'aan ka gaadhay. Cidna nolosheeda intaan uga daba fadhiista ma odhanayo go'aan noloshayda iiga gaadha, ma fahanti?
Dhegeyso.
Anaa nolosheeda xalinaya, idinkii faraha ka qaaday.
Waxaan ku weydiiyey wiilkan aad maxay toolaa ii sheegay aad saddexda cisho aad qolalka isugu soo xidhaysaa, miyaanu isaguna ku jeclo? Waxay jacaylkaygan u bandhigto maanta maan
May dumaashi, egsad wax mooday maaha.
Maanta ma odhan kara dee Dayax ima jeclo, anigoo keliya taa jecel gawdhe, laakiinse dhibaatada meesha taala waxay tahay maanta Dayax intuu yimaado awoodii ku dhahda Muna Faysalay, jacaylkayga waan kaa aqbalo, waan ku jecelo, dad xidhiir wada sameynayaan ma jira dee. Awoodii ku dhahdaa male, waayo dha isku level maanta ma lihin. Wuxuu diiday maanta inuu jacaylkayga intuu iga aqbalo uu mustaqbalkayga haddana iga lumiyo. Waan dareemi karaa waxa qalbigiisa ku jira, ma fahantay? Laga yaabaa ani maanta sanu jecel si ka daran inuu ii jecel yahay.
Macquul.
Laakiin maalin waxaa imanaysaa, dumaashi, anaa ku idhi jacaylkaygaas uu hirgalayo, nolosheedana anaa go-aan ka gaadhaya.
Mideeda kaleeto waxaan ku weydiinayaa, waxaan kuu sheegay noloshaydan go-aan ka gaadhay, noloshaydan go-aan ka gaadhay, nolosha macquul maaha. Eeg, way dhici kartaa noloshaada inaad isku qufusho de weyna qof waliba in noloshiisa go-aan ka gaadho waa sax, laakiinse marmar waxaa jira go-aanka naftaada ka gaadh soo qaldan yahay, soo ma ogid? Uu ka maxaa la dhihi jiray, waalidiintu uu saxsan yahay. Teeda kaleeto Madar aad san oo dhan uga boodsantay, muxuu kaa qalday se muxuu kaa hadlayay?
Dumo, Madar waxba iguma samayn, waa ina wanaagsan gawdhade. Maanta wax qaladan ka sheegaana ma jirto de, waayo xumaamo iguma geysante. Laakiinse waxaan diidanahay guurkan qasabkaa laysku qasbayo. Guur ma diidina, kan laysku qasbayan diidaano. Iyagaana inanka igu kalifay inaan naco oo saasoo dhan naco, ma fahantay? Anigu qof keliyaataan jeclo, Dayax baan jecele, cid kalena ma rabo. Hadalku mayni maraa, hadalku hadduu midhiyo laba lagama dhigo. Dumaash, ninkaagana saa ugu sheeg.
Bal waay, waxaad jeceshaan kula jecelahay, Ilaahayna khayr ha inooga dhigo, sidii khayr lay noqone. Bal kaali naftaadan wax u soo cun. Anigu nafteyda waxu rabaa horta Muuna, mise naftaadan waxu rabaa? Waa su-aashaasaan ku weydiinay, ma nafteyda waxu rabaa mise naftaada waxu rabaa?
Waayo dumaashi, waan kaa daba imanaya.
Waan kaa daba imanaya. 3 cishiyo ayaan albaabkan ku garaacad leeda waan kaa daba imanaya. Maxaa kaa daba imanaya marka?
Ornoo si diyaar, waan kaa daba imanaya dumaashi. Dabe ana problem
Waa la diyaariyey qadadii, mari.
Hay, anaa ku imanaya dumaashi.
Ina mari.
Iska sii yar soco, qofaan la yar hadlay anaa.
Maxaad qof la hadlay? Naftaada waa haloobe oo adigii baa dhimasho ku dhoway. Maxaad cuntaa? Bal waa dumaashiye, iga daba kaalayo soo dheerayo, cidda la hadlaysana la soo hadla. Iminkana xaawi Khadaro, waad ogtahay walaashaa Muuna dee iminka si xaalkeedu yahay, ma soo baxdo, waxba ma cunto. Dee waxaan ii sheegaan u odhan lahaa inankan ay gaclootay ee jeclaatay weligeed ba wax la jeclaan jiray ku dara.
May, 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 Maariya xabiibi, marra waxaasi ma dhacayaan, waayo anugu walaashay waxaan la doonayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan doonayaa nin mas-uuliyaddeeda qaadi kara. Ma doonaya laakiin nin imika walaashay berri ka maalin ku biiliya xaaraan ama waxaan dee bahalkii sharafteeda meel kaga dhaca ama igu soo noqotay soo cararto inan yaroo xaraabaysanayo ma doonaya, ma raba. Waayo anigu imaka walaashay ma garanaysa, laakiin aan wax ka fikiraya mustaqbalkeeda iyo aayaheeda dambe oo noloshay ku noolaan lahayd. Laakiin iyadu waxay aaminsantay inanka yar wax ku shubtay garan maayo. Imanka inaan qur-aan saaraan doonaya inantii, waayo waan yaabanaya imanka inanka yar wax ku sameeyey. Inanka yar shalay aniga lacagta iga xadiyey, walaashayna wanaag ma soo wado, soo maad garan? Markaa ma rabo, ma dhacaysa taasi, niyadiina ku haya.
Arrinta waan ku wareeray wallaahi billah. Inanta qolkeeda waxba kama soo baxayso, waxba ma cunayso, ma garanaysaa? De wax ka weyna ma jirto. 3 cisho qof qatan mawaalaa, 3 cisho ku dhan bay qatantee.
3 cisho waxa may cunina oo walaashay markaa inan yar bay doonaysaa nolosheeda inay riski u geliso, soo maaha? Maya, anaa la hadlaya imanka, dee garan maayo dhibkan haystiye inankan wuxuu inanta ku sameeyey. Bal anaa la hadlaya ee aadna shaydaanka iska naar xabiibi. Waxay dhibkan jira haysta inanta. Dee bal Maariya xabiibi, soo dheeree. Xabiibi, waxay dharkan gaagaaban midageed marooweyn tahay, maxaa kugu dhacay?
Markan gabadhaadi noqday baan gabadh weyn kula noqdeen.
Waayo.
Hee.
Madogeen gabadhan oo reer maamushay inaad tahay.
Dee aan maamula haddana ina yar soo miyihin.
Haye, iska hagaajiyoon ma xume.
Waayo adiguna dharkaad duubaysa.
Muunimaada muuni?
Way maqanta.
Xaggee ku kacday markaa talo? Maxay qabatay inanta yar?
Saaxiibada cablan kasoo hor noqonaya bay u tiriyo, way baxday.
Miyaad hubtaa markaa armay ki yaraa u tagtay?
Ilama ahayn ay tagtay, dee aniga waa saas igu tiri.
Soo maaha? Bal wayna mar xabiibi.
Ardayaxo, ii waran, halkee joogtaa? Faragaskii anna bikan shaqada kasoo baxaya kowdhe. Arrin muhiima adiga khusuusan ku haya, ma garanaysaa? Haa, marka markaad ka soo baxda halkiina isku ekee saaxiib, haddii la idhaahdo. Hey saaxiib, hey.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo kusoo dhawaada Carwo Diamond. Walaal, maxaad u baahan tihiin?
Waa inaad noo adeegtaan doonayna.
Ayo walaal, soo dhawaada, soo dhawaada.
Carwa Dheeman mooye meel kale in adeegyadan doonno dhan ka helayna ma jirtee. Bal dee inoo guro caawa, waxbaan ka tegin.
Hay.
Caawa in suuqa soo heleelay. Walaalo, eeg, tan way kugu nuuraysaa xamaa. Dee waxaan ka baqayaa in kaa carartan haddii aad cadhato.
Soo qaba kaana walaal. Kana soo qaba. Wuxuuna isba kalifina.
Dee urursada saa tiimka.
Walaa urursanay waa caadi.
Meel urursanay. Dekedaa soo buuxin.
Waa intii wada socoto.
Makeup soo qabo.
Inta cod male.
Soo dhawaada. Makeupka u baahan tahay, makeupka walaal waa kuwan wixiiba dad halkan soo baahan tahay.
Xaggana soo keen.
Saqafkaasoo dhan soo qabataa mana jeclaan. Intaasoo dhan. Meegana soo qabo. Haddaba waxaad soo qabataa, ii sheegay, kurdadan in soo qabo. Wuxuu soo qabatay.
Dayax.
Yaron xadis.
Alxamdulilah wallahi.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waniyo dayaxo, arrin baan ku hayay saaxiib muhiim oo ku saabsan Mr. Cab arrintii tuugnimada.
Saaxib Mr. Cab iyo waxaa saaxib soo iska daayay arrinkaas saaxib.
Dayax, faan saaxiib, arrintii caddayn baa timi meeshii, wax cad baa yimi. Horta bal leerdan videogan intaynaan wax kale ku sheegin. Videogii baan saaxiib CC camera duubtay.
Waa baasheed.
Laftirkiisa weeyaan.
Baashe sababta u geysay inuu arrinkaa igu sameeyo talow maxay tahay?
Wataan fahmi lahay saaxiib.
Wax cadaawada naga dhaxaysaan iyo Baashina ma jirto.
Wataan ilaa iminka isweydiinaya ninkan waxaan ku kalifayba.
Sababta ka dambeysa talow maxay noqonaysaa? Usiisi kamaradeenu saaxiib soo xumadsay videogan.
Inagaa moodina saaxiibina xunti, laakiin cilada kombiyuutarka baryahan bay duubaysay si kamarada video. Dabeetana Khadar baa i diray igu yidhi inaan hagaajiyo kamarada ku yahay. Dabeetana kombiyuutarka ayaa inankii igu yidhi macluumaad kala baxsay dhaanta. Busan ku yidhi balkeen waayaan eega dhaantada fuligana ku dhex arkay.
Videogani saaxiib waxa weyn videoga kaliya tee ceebtii iyo fadeexadii Mr. Kaab iga soo gaadhay baabin karaya. Habeen kaste calool xumada Mr. Kaab iga soo gaadhay ma seexo.
Taa dabadii Ilaahay oo taa daba ka maanta dayaxa.
Saaxiib qaali, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Saaxiib, intaa in ka badan saaxiib ugu leeyahay.
Videogana saaxiib.
Dulmigaaga saaxiib ma arki karaa anigu.
Ii dir saaxiib videogan. Video kaliya tee sumcadayda iyo sharaftayda soo celin karaya saaxiib.
Maxaan ku diraa saaxiib?
Nambarkii walaalaa waan taa walaal, moobilkeedii baan soo qaatay.
Kala Aan kugu dira haddaba.
Igu dir haa. Igu diray.
Xaal meel kalada ka dhigta. Halo. Haa Dayax, kumee in badan ma ku taagnaaye xaggan jaamacadda agteeda. Xaggan jaamacadda agteeda. Haa. Waa soo yar dhaqso, soo dadaal.
Mayor.
Alxamdulilah walaahi, maxaad haysaa adiga?
Maasha Allah, sidoo kale.
Iska wanaagsan.
Allah khayr weyn.
Ka war Najmeedii xaafadda?
Dhammaantood way wada wanaagsan. Muuna, waxaan maqlay inaad walaalo isku dhacdeen, talo maxaa ka jira?
Dayax, wadagta xaafadeeda carqalad weyn baa iga haysata. Sababta kaliftiina waxa weeyaan ninaanan doonin baa laygu qasbaya. Waad iska dee adigu kulli inuu soo gaadhayna way dhici kartaayo, dee ma garanaysaa aad laguu sheegay ninku cidduu yahay, dee ma fahantay? Maxay ahaydee, midda kale carqalad kale taalaa waxa weeyaan anugu adigoo keliya taan ku jecel, waad ogtahay, xaafadayadana waan u sheego, adiga dartaa baan iskugu dhacnay xaafadayadina.
Run ahaantii Muunay, horta inaad arrinka ku degdegta may ahayn. Haddana waan ku dareemi karaayo dhibaato fara badan in ay kaa soo gaadhay si aad u sheegi lahayd in aad anay jeceshahay. Muuna, horta walaalka aniga uu yimid, waxaana uu siduu doono ayuu ila hadlay. Wuxuu ila dhaqmay si qof adiga kaa damacsan inaan lacag kaa doonayo. Wuxuu ila hadlay si qof maanta u baahan hantida walaalka oo doonaya in hantidiisa uu ku meel maro. Wallahi horta si wuxuu ila dhaqmay aan caadi ahayn ayuu la dhaqmay. Muna, isagoo siduu doono ila dhaqmay oo wax allaaliya wuxuu ila hadhay ma jirto. Hadday sumcad noqotay, hadday sharaf noqotay, waxay doontaa noqoto, wax allaaliya wuxuu maanta ila hadhay ma jirto. Haddana waan xushmeeyey oo waxaan ula dhaqmay si qof waxaanba aan isaga kala hadlayn. Khadar waxaan ka soo qaaday in waxaanu ka hadlayaaba ay sax yihiin ayaan ka soo qaaday maanta. Muna, maanta aniguna waxaan doonaya inaan kuu sheego, run ahaantii anigu kuma nebiyo, aad iyo aad baan ku jeclahay. Hase ahaatee jacaylkaygana dee maanta kolley isma lihi meel laga soo qabtay ayuu leeyaho, waa lagu soo doonaysaan maqlay. Muna, anigu maanta waan ku jeclahay, waana ku jeclahay ilaa maalinkaan ku arkay ilaa maalinkaan maanta.
Dayax, anigu waa taa waan la socdaa, waayo haddii aanan maanta jeclayn, aanan ogeyn jacaylkaaga adiga maanta ka haya mid ka daran inuu yahay, adiguna iskumabaan kaa howleen, reerkaygana maanta taladooda maan diideen. Dee qalbigaaga wixii ku jira waan dareemi karaa, waayo laba qofoo isku baahan oo isjecel bay nahay, waana ku dareemi karaa inaad jeceshahay. Laakiin meesha waxaa taala wax qasab la idhaahdo. Ninkan anigu waa laygu qasbaya maanta, dee anna ma ogoli, waxaanan ogolayna ma dhacayaan. Dee sax fahantay maaha?
Muuna, waa si wanaagsanee, waxaan doonaya inaan ku tuso clip adiga kaa yaabin doono.
Waa caadiyay, tuste, dhib male.
Arrinkaasi waa arrinkii layga yeeriya Mr. Cab. Eed arkaysid qofkaas sii galaya waa Baashe gaadhiga. Gaadhigana waa gaadhiga laygu tuhmay inaan lacagta xaday. Qofka ka soo baxaya waa Baashe, lacag baa laga soo saaray meesha. Arrinkan waad arkaysaa siduu u dhacayo. Baashina waxay saaxiib yihiin Madar. Waanaad arkaysaa inay iska cad tahay inuu arrinkan Madar ka dambeeyey, waayo maalinkaa waxaa lay diray wax ka soo dhex saar TV, wax bay ku yidhahdeen gaadhiga.
Arrintani aad iyo aad bay anfacaysaa, waayo horta markii horeba anigu waan ogaa inaad waxba qaadanin, laakiinse haddana arrintan waa arrinta keliyaatay, waddada keliyaatay banaanayd bay ahayd inaan helo, laakiinse waa arrin fiican.
Muna, see waxu jiraa, Muna?
Waxaan diidanay adigoo mee firka waan ku hadlay waan dawaqayaaye. Markii horeba waan diidanaa adigoo adoon dembi lahayn in tuug lagugu tilmaamo, dembi lagu saaro, laakiinse anigu waan iska ogaa markii horeba inayna arrintaasoo kale aanad ku kici karaynin ama aana macquul ahayn, laakiinse videogan haddaan helay waa arrin farxad leh, laakiin
Wax walibaaba horta way dhacaa, Munay. Anu maanta waxba uma arko inuu walaalkaasaa guriga igu yimaado, sida ila hadlo, saa ila dhaqmo. Kolley runtuna isma qariso oo runtu marun bay soo baxdaa. Waanan ogaa in uu walaalkaa marun runta ogaanayo. Dee maantana waa adiga adiguba ogaaday runta. Muna, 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 Muna. Halo Cabdisalaan, xagee joogtaa? War bal ii kaala, ii kaala, xaggan Golis weyn taagan. Hay saaxib, soo yar car bal, arrin yar ba jira. Hay.
Dayax saaxiib.
Saaxib.
Maxaa ku dhacay Muna? Maxaa ku dhacay?
Wallahi saaxib, wax ku dhacay ma garanayo. Waxay igu timid inaan arrimo fara badan ka wada hadalno, ma garanaysa?
Sax.
Dee arrimihii iyadiyo iyo wata unbay video yar aragto, gebigeedii way isbedeshay, sibay yara noqotay.
Video baad tustay miyaa?
Haa, video yar baan daawadsiiyey.
Waxaana markaa lama filaan ka aragtay meesha?
Haa, waxaanay ka filanayn baa meesha kaga soo baxo.
Haa, de markaa waxaa laga yaabaa videoga iska naxday, ma ogtay? Waana dawakhaad, dawakhaadna way iska baasay insha Allah. Xaafadda hadda geynaya kowdhe inay ka soo horeysan insha Allah waan rajeynaya.
Insha Allah.
Wax dhiba ma jiraan saaxiib, adiguna isdejiyaa.
Hay hay saaxib.
Haydha saaxiib, hay insha Allah.